Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, isaga oo la dareen ah dhalinyarada jecel ciyaaraha si ay heer uga gaadhaan islamarkaasina uga baaqdaan balwadaha iyo mukhaadaraadka, ayaa waxa uu Cabdiraxmaan Nuur Abubakar gaadhsiiyey agabka ciyaaraha oo ka koobnaa kubado iyo diraysyo in ka badan 12 kooxood oo ah kooxaha kubadda cagta ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Agabkan oo uu musharax Cabdiraxmaan Nuur Abubakar uu ku dhiirigelinayay dhalinyarada ciyaartooyda ah ee degmada Arabsiyo si ay uga fogaadaan dhibaatooyinka tahriibta iyo balwadaha ayaa uu maanta gaadhsiiyey dhalinyarada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Munaasabadda uu musharaxu ku guddoonsiinayay kooxaha kubadda cagta degmada Arabsiyo agabka ciyaareed ee uu ugu deeqay oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ciyaaraha degmada Arabsiyo, cuqaal, dhalinyaro, ciyaartooyda kubadda cagta iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ciyaaraha degmada Arabsiyo iyo haldoorka dhalinyarada degmadaasi, kuwaasi oo sheegay inay agabkan uu maanta musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abubakar soo gaadhsiiyey ay baahi weyn u qabeen.
Isagoo xogaya ayaa wuxuuna siiyey 22 diriis. Haddaba maanta markuu isagu xildhibaankii yahay, dee wixii horena hore inoo gashaday, wixii uu maanta ina soo gaadhsiiyana inaynu ka guddoonno xaq baynu leenahay, inu garab istaagno oo dhammaanteen ma garab istaagana? Diyaar ma u nahay?
Runtii waa xaflad qiimo badan oo musharaxeedii aan maanta ku soo dhoweynayno. Kollay waxaan u baahannahay unbaan filayaa musharax wax bedeli kara oo ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba bedeli kara. Maanta ayaanu haysanaa musharaxii aynu kaga faa'iidaysan lahayn, aynu kaga ciil bixi lahayn musharaxiintii hore waxay noo geystay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, waxaana uu sheegay inuu tallaabadan Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, uu maanta qaaday ay tahay tallaabo ku dayasho mudan, islamarkaasina ay musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku daydaan Cabdiraxmaan Nuur Abubakar sida ugu heegan yahay dhiirigelinta dhalinyarada.
Qofka waxaad ku xulataa muxuu ka qaban karayaa golaha degaanka ee uu ku socdo arrimaha bulshada ee ummaddu u baahan tahay, taasubaa lagu xulanaya. Qof kasta haddii qof isa soo sharaxuu yidhaahdo musharax baan ahay, musharaxani muxuu soo wadaa, muxuu ummadda ka tari karaa, muxuu qaban karaa? Ujeeddadu waa intaas. Cabdiraxmaan anagu waxaanu ku qabnaa kalsooni badan. Waa nin dowladda in badan soo shaqeeyey, waa nin xogiyihii ugu muddada dheeraa ee dowladda hoose ee Gabiley ka soo shaqeeyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, waxaana uu sheegay inuu barnaamij siyaasadeedkiisa uu ololaha ku gelayo ay ugu horeyso dhiirigelinta dhalinyarada iyo garab istaagga dhalinyarada, waxaana uu u ballan qaaday dhalinyarada degmada Arabsiyo haddii uu kusoo baxo doorashadaasi uu gelayo inuu u dhisi doono garoon kubadda cagta ah oo ay ku ciyaaraan dhalinyarada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad igu soo dhowayseen degmada Arabsiyo oo aad tihiin dhallinyaradii sboortiska ee degmada u ciyaaraysay. Degmada Arabsiyo murashaxa u tartamaya ee u tegaya golaha ayaan doonayaa inaan ka mid noqdo, kuna soo celiyo bulshadiisa waxyaabaha ay u baahan yihiin. Maanta baahiyaa ka jira magaalada. Markii aan xogeeyaa dowladda hoose ahaa, qayb libaax baa ka qaadan jiray baahiyaha magaalada ka jira, hadday tahay kawaanka la dhisay, hadday tahay waddooyin laga sameeyey magaalada, hadday tahay gabyanka, dhammaantood iyo wixii ay u baahan yihiin dhallinyaradu qayb baa ka qaadan jiray. Maanta dhallinyaradiinnu waxaad u baahan tihiin ood u baahan tihiin inaad heshaan garoon aad kubadda ku ciyaartaan. Maanta ayaan darrada taagani waxa weeye Arabsiyo ma laha garoon kubadda lagu ciyaaro oo ciyaaraan qaybta fuudka ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in Arabsiyo loo sameeyo garoon ay kubadda ku ciyaarto. Waxaan ku tala jiray haddii Ilaahay idhaa uu Ilaahay igu guuleeyo tartanka aan ku jiro oy maanta ka hadhsan tahay muddo dhan dhowr iyo 40 maalmood oo wakhtigii gebageba yahay, oynu 31-ka bisha aynu gelayno, inaan Arabsiyo u sameeyo garoon ay kubadda cagta ku ciyaaraan iyo garoon basketball ah oo ay basket ku ciyaaraan. Waa ciyaaraha ugu muhiimsan maanta Gebile way leedahay.
Marka ciyaartooygii basketka la xulayo, Gabiley oo keliya degmooyinka laga soo xulaa. Taasi waa ayaan darro. Waxaa kaloo loo baahan yahay arday carruurta sportiska ee Arabsiyo kubadda ka ciyaarta inay ka qayb galaan ciyaaraha gobolka Gabiley, oo nin walba cagtiisu waxay u goyso lagu soo xulo, loona cadaalad falo ciyaartooyga gobolka Gabiley, oo aan meel keliya laga qaadan ee dhammaan gobolka ciyaartooygooga laga soo xulo. Xulka gobolka u ciyaaraya Gabiley ayaannu ku rajo weynaa haddii la haydhaa inaan ku qabanno. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waxyaabo fara badan oo adeegyada bulshada ah oy magaaladu u baahan tahay baa jira, waayo sariimadii dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay ayay magaalada Arabsiyo hilibka iyo khudradda loogu iibiyaa. In sariimada loo dhiso, in magaalada la ballaadhiyo, inay magaaladu fido, in magaalada laga ilaaliyo guurista laga guurayo oo aanay dadku ku guurin ee ay ku nagaadaan ayaa loo baahan yahay. Maanta magaalada Hargeysa biyaha ay cabto dhammaanteed waxay ka tagaan inta ugu badani magaalada Arabsiyo. Arabsiyo waa qani, waa meeshii lagu soo hiriirin jiray, dadku u dalxiis siman jireen, qiimo ku leh gobolka intiisa kale ama Somaliland. Waa magaalada xagga wax soo saarka ugu qiimaha badan leh.
Sidoo kale waxa uu musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abukar sidan oo kale si lamid ah uu u gaadhsiiyey agabka ciyaaraha dhalinyarada ciyaartoyda ah ee deegaanka Agamsaha ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Anuu Cabdiraxmaan uma aqoonsan inuu musharax yahay, laakiin inuu xildhibaan yahay ayaan u aqoonsanahay. Maanta nooguma horrayso, markii koowaadna maaha, horena waa noola joogay, haddeertana waa noola joogaa. Mana aha nin olole ka wada maanta, laakiin waa nin dhallinyaradiisii iyo u yimiday uun.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.